Kusoo tuugsada cunugtii. Markuu kusoo tuugsado, waxba ma kusoo helin oo dhahay cunugteeda lacagta lagu soo tuugsada. Naag isku guursaday. Naag markuu ku guursaday, marka ana waxaan dhahay, naag baan ku guursata haa.
Sheekadaadu.
Abtiya, horta ani ninaa i qabay, gurigaan deganaa, guri anoo degan, gurigii anii saddexdeeda cunug qaraxan oo u dhac, ma fahanti?
Waay.
Qaraxii cunug oo 5 jir oo aan dhalay ay iiga dhaawacantay, cajarka waa ka go'day, keliyaha waa martay qaraxa. Ilaahay kuuma darnaaday, birida xaartada meesha dambe oo laga fadhiisanaya cunugta waa ka go'day, cunugaa iga dhaawacneed. Isbitaal Madiina 3 bilood aa ku jira, ma fahanti?
Waay.
Isbitaal Madiina anoo ku jiro, gurigeyga waxaa la keenay naag aa la keenay. Naag markii la keenay, ana marka guriga keligeygaan deganaan, deris muu dhaween, deriskaa u dhawaan. Marka guriga qarax ku dhac, dadkii dhan waa kala fiigeen oo guriga waa ka kala ordeen. Guriga keligeygaan ku deganaa. Marka isbitaalka qarashkii aa soo awoodi waaye, waa kasoo baxay. Gabadha aabeedna anoo uur leh hasba ii furab, ama ha dhimat ama ha noolaa, ka shaqo ii shaqul igukuliyo dhahay, ama isbitaalka kasoo baxsa ama isbitaalka oo soo tagaaday kuu taalaa. Gabadheyga waa u tutuuqsaday, waxaa isbitaalka soo baxsan kara waa kasoo baxsaday. Guriga markaa imaaday, ninkan oo iqabo wuxuu keenay wijbedel iyo maxaa lahaye wax. Marka waxaan dhahay, niyahow, maxaa kugu dhacay? Waa ku furaa. Ma i furaysidaan dhahay, cunugtaana saaniga anniyahow, hadda irtaan daa i furtid meelaa aadaaya ma lahan. Cunugtaana iga dhaawacantaa, lugteeda saan iiga uroosaa, laba igaar kale waa kuu haayaa, furo wax lahaa ma jiraan. Wuxuu dhahay, saas mi ahaa? Labadoo garaa waa nala dhexgala, ani as waa nala xaliyey. Labadoo maalinoo dhexda kasoo bixi, wuxuu dhahay, walaalay, wax ma kuu sheega ahaa, cunugtaaneeti Bakaaraha geenaa, walaalaha muslimiinta u dhexgalaa, cunugtaan waa kusoo tuugsanaa, daawadeedana waa loo helaa. Hay, cunugta waxaa leedhahay lacag 1500 lagaa rabaa oo hilibkeeda laga jar, hilibkeeda la saar, cunugteeda dhan waa laka kabaahaa leegu dhaha. Hayaanaa bax, cunugtaan Bakaaraha geey. Cunugtii oo Bakaaraha geeyey waa kusoo tuugsaday. Cunugtii markuu kusoo tuugsado, waxba ma kusoo helin oo dhahay cunugteeda lacagta lagu soo tuugsada. Naag isku guursaday. Naag markuu ku guursaday, marka ana waxaan dhahay, naag baan ku guursataa, haddiinba ani adab dhaqmeynaan dhahay, ilmahanba iu haysanaysid, dhib malaanaa dhahay, cunugteeda Ilaahay qabtaa. Cunugtii guryaha ku dhadhay jira, cunugta lugteeda igu ureysay. Isbitaalka baabuurka markaa dhahay, waxaa lee dhihi jira ur badanaa, waxaan soo urooy maxaa waaye dadkii dhahaayeen. Ninkan wuxuu keenay alaabta ani oo ii taal, hal sariir oo iga qaaday iyo lama daah joogaa qabay, hal joog daahoo iga qaada, naagtiis kaloo u geystay guri, naagtiis kaloo u batay. Ani ilmaheyga baahi gurigaa dhex fadhiisanay. Niyaho, waxaan dhahay, saa maxaa ka wadaa? Ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Ani adu waa ku furaa gabadhan, aayadeeyaa dhasha, maxaa lahaya, ama gabadhaan ma furi kari, ana adu waa ku furaa. Wax furin laa ma jiraanaa dhahay, walaalo macaanow, dara ala ku deg. Waxoo dhaha luulka, muxuu dhahay, naagtaan iyo adi ani laba bil isku awoodi kari, ama inaa adu ku fura ama inaa naagtaa ku keeno, mid dooro. Furiin maribiyaa dhahay, naagtii keen. Meeshii furiin ka dhici lahay, naagta adoo keentido, aniga isla cunnaa biiroonaa dhahay. An ilmahan meelaa geemaheeda aa dhahay, daa i furtid ilmaha meelaa geemahay. Haye, naagtii oo ii keenay. Naagta markoo ii keenay, naagtii as waxay leeyihiin qolka ka bax, bersigi seexo. Haye, bersidaa kasoo seexanaa. Waxay dhahayaan badar waxaa lee dhiibaa, 2 dooraa lee dhiibaa. Wuxuu leeyahay dhalacaan anina agteena soo gad, badar noo kari, woo iga dalbanaa badarka. Ani marka hooyaa wacanaa, hooyadayaan wacanaa, hooyahee, $1 iisoo tuur, seeyee rabtaa, hooyo iisoo tuur. Hooyadayaa lacag ka qaadaa, badarkii aa ku karinaa. Badarkii markaa ku kariya, si naagtiisu ay cunayaan. Qolkeyga sariirteyga dhaq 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 dhaq, ma halli kari. Qolkeyga gurigeyga xurnimo ku joogi karaa si naagtiisa. Waxaana niho naagtaada saan rafaadkana ii galooso oo hoole ii qabanaynin oo anna walacaa ahay, markaasna walacaa ahaa oo anna walacaa ahayaan dhahay, niho maxaa kaa qaldanaa dhahay, naagtaadii adi ayadana meelay ku leedahay? Haa, xoogaa gurigeeda ku joogaa, xoogaa ku joogaa. Anna furiinkaa ka cabsanaa, waxaan isleeyahay haddaa hadashitoo ku furaa. Anna furiin mari. Markaas meelaa tagana ma heeski, ilmaha wax igu siiyana ma heeski, walacna waa ahay, wax isiyaayna ma heesinin. Marka maxaa lahaye, Ilaahay kuuma darnaadee, niho waxaan dhaha naagtaada gurigaasaa. Wuxuu dhaha gurijaar labadiina ma nigi kariyo dhaha. Haddaa guri la raadiya ay guri bees la'aan, hal qol iyo bersidoo xaq ku taalo oo bees la'aan eh ahaayaa hoodhay, adaanu ku dejiyaa naagteeda guri cidlama iska dejinaayey. Hayaan dhaa furii meeshoo ka dhici lahaa guriga cidlada eh idejiyaa dhaa, walaa bir Ramadaan waayaan ku dhaha, gurigii oo bii la'aan eh, muqsul la'aan eh oo i dejiyey oo qoronto la'aan eh, gurigeedaa biyaha kasoo daldalaha, anoo walaacna waa ahay, gurigeedaa biyaha kasoo daldalnaa guriga.
Gurigeeda biyaha markaa u tago, gurigeeda way xirane biyaha. Haddee rabta miisoo siinaysa, haddee rabta isoo siinee. Ninka markii la hadlana ayadaa asaaba kasoo horey, wuxuu leeyahay: "Naagteeda maa la hadasho, ku furaa. Naagteeda maa la hadasho, ku furaa." Ee naagtaada walaalo biyaha ma laga soo aroori karo, muqsul ma laga soo gali karo. Naagtaada naftaasa ii keentay. Maxamedoo, Ilaahay ka cabso walaalo, Ilaahay ka cabso walaale macaane, waa ku furaa. Ana waxaan dhahay: "Walaalo, furinna maxaa ugu jirtaa? Adi Ilaah maka cabsinaysa miyaa? Labiigaaraa kuu dhal, uur saddexaadaa kuu leeyaa, furinna maxaa ugu jirtaa Maxamed oo naagtan hadda le soo aroostee, furinna maxaa ugu jirtaa? Ilaah maka cabsinaysa miyaa walaale macaane? Ana adi naagtaaneeta hadda habriirkiya igu darte, naagtaaneeteen maxaa dhahay, habriirkiya dhasha, naagtaan ma furi kari, adaa ku furaa. Ee ada kaal furinna maxaa ugu jirtaa haan dhahay. Markaasaan dhahay: "Wax furin laa ma jiraanaa," dhahay. "Naagtaada waxay ii yeesho, waxay igu samayso, waa ku dulqaadanahaa," dhahay. "Arrinkaa furiinka lahayli afkaada ka ilaali bis, furiinle afkaadii oo soo maran." Haye, ninkaaneet marka naagtiisa marka waxay keentay marka ani oo gurigeel oo aan dhahay guri bees la-aanta aan ii deji. Guriga markii la dejiyey, dadka u dhehaysaa guri bees la-aanaa la dejiyey, guri saanaa la dejiyey, guri kanaa la dejiyey. Waxaan dhahay: "Iid Ilaah u barkeeyaa," dhahay. "Ana kan guri adduunyale waayaa," dhahay. "Cawadab haddii ka dhintaa," dhahay, "karfanaa laga gelinahaa," dhahay. "Iid Ilaah ha u barkeeyo guri cuseebka oo iid ay degan tahay, iid Ilaahay ha u barkeeyo." Hay, naagtan jidkiina ii istaagtay keentay. Jidka ii istaagay, way goomaare, way cayne, way aflagaadeene. Ana marka damiiraan leeyahay, sooma maxaa leeyahay, dumaraan ahay. Waxa usoo dulqaadan karo naagtii sariirkii oo usoo kici karo waa oo usoo kacay. Waxa ani oo cuntada dhunta inta ka qabto iida soo siiyo, soo cunta, way soo cuntay, waa soo rafaaday. Waa waxaan dhahay: "Naagtaadaan," dhahay, "inay jidka ii istaagto heer halahaas may gaartiyaa," dhahay. "Maxamed oo Ilaahay maka cabsinaysiinya, naagtaada maxay jidka iigu istaagaysaa?" Ani wuxuu dhahay: "Anaa imaanaay." Haye hooyo, waxuu dhahay: "Hooy maata ahaa, Xaliimo guri usoo raadi. Xaliimo inta waa kasoo raraa, guri usoo raadi. Naagtaana barteedaa ku dhaqaa, naagtaana barteedaa ku dhaqaa miya ahaa?" Haye, hooyadaa marka guriga iisoo raadis. Gurigii markay isoo raadis, haddana guri biyo oo muqsul waa lahaa, biyana waa lahaa, guri qoronto la-aan leele soo dejiyey. Mugdi ka bax, mugdi imaa leele keeni. Marka meeshii ayaa iska jooga, walacna waa ahay, uur 4 bilood camal aan leeyahay. Meeshii markaa iska jooga, ninkaan markoo soo rar waa waxaan dhahay: "Maxamedow, 2 isbuuc oo naga maqanyaa, 3 isbuuc oo naga maqanyaa, lacag ma soo tuuraay. War Maxamedow, maxaa kugu dhacay?" Maxaa leeyahay kii "Walaale macaane, waa soo socdaa. Walaale macaane, guri naagteeya cille." Warniyaho, Ilaah maka cabsanayska miyaa? Ada fiiriya, warkaa badasi. Tookada dambe anoo isbitaal jira, marka stresskii waxaa burug burugkii wixii ay qabatay, isbitaal anoo jiro aa hooyadee wacday. Waxay tiri: "Maxamed oo Xaliima xal waa xanuunsatay, isbitaalay jirtaa, ma kuu sheegtay? Ee Xaliima maxaa uu imaabaysay?" Hooye, gabadhaada waa saa u garaacno maalintaas. Ilaah waa ku dhahay, gabadhaada waa furay. Fileeda hooy furay, gabadhaada waa furay oo dhahay, gabadhaada waa furay. Markoo dhahay, hooyadayaa soo wacday: "Xaliima baa taa, Maxamed oo ku furay, Maxamed oo ku furay." Hooy, waxaa dhahay: "Maxamed oo ku furay, maxaa la Maxamed oo ku furay, maxaa la Maxamed oo ku furay?" Lixdiis lambar abicin ee cunugaas caloosha ku jirin aan ma dhalin oo ku dhahay. Mii furiyaa dhayaa, cunuga caloosha ku jirin aan ma dhalin moo dhayaa. Ilaaha kabeynaa dhahay. Isbitaalkiyaa ku suuxi, meeshii aa gargaar deg deg leegu sameeyey. Markaas soo naaxiyo miirka heliyaa wace. Waxaan dhahay: "Maxamedow, maxaa waa furiinkaa la sheegayo? Walaale, ana mar horaa ku fure, niideeda mar horaa ka dhammaate. Halahaanbo adaa furiinka diidiidaysa ilaak, ana mar horaa niiday ka dhammaate. Guriga niyaa luu joogaa, niyaa ada kugu dhaqo mee, maxaa kaa leeyaa?" Dhahay. Waxaa u baahan tahay kusii jiri, maxaa kaa leey? Maxay taa furiinka ana ogeena iga kor keentay? Maxay taa cunuga ana madhalan aa dhoosne? Cunugaas aan madhalin waa igu naboosa, aan madhalin miyaanayaa? Waxaa istareesabo. Hooyaday ay tiri: "Xaliimo, hooy, wax la cun waa la helaayo, gurigaada joog, anaa baaqul badar kuu soo shubaayo, kuu keenaayo, gurigaada joog." Hayaan dhahay. Cunugtiina iga dhaawacantaa, iidan guriga ii joogtaa, biriraa iigu jiraan. Hooy, waxaan dhahay: "Cunugtay lacag muusoo tuugsadaa, naag muu aroosiyaa," dhahay. Maantan iyadoo gadaashee laga keeniya aan lee furiyaa dhahay. Hooy, macquul maanaa dhahay. Anoo waala rabo, uurkiyaa weynaade. Uurka markuu weynaade, uurka markuu igu weynaade, biyaa iga socdeen, biyaa iga socdeen. Cunugtii isbitaalka markaa tahay, waxaa leedahay: "Cunugtaa wajid naafo waa lagu heelaada."
Lugahee laadaa leedahay, lugahee laadaa. Markaa leedahay waxaa dhahay cunugteeda lugaa bay laadayaa, waa lagu qalaa leedahay, cunugtaada lugahee laadaa, naafaa ma dhali karti. Markii saas leedahay waxaa dhahay cunugteeda malee qalaayaa dhahay, Ilaahay wuxuu iisoo qoro aa iska helaa dhahay. Markii saas dhahay social media aa iska soo gal walaalayaal wax isii aa dhahay, cunugteeda cunug biyaa iga socdaan aa dhahay, waxaa haysta malaan. Saarihuukay kheyr ilaa si saarihuukay aa gacantii u dhigtay. Saarihuukay markay gacantii u dhigtay cunugtaas ilaa ka dhalaa iidaa ay ogaan jirtay, iidaa waxaa cuni waxaa cabisii jirtay. Ninkaaneed maalintaa dhal waa la wacay, waxaa le Xaliimo waa dhish ee isbitaalay ku jirtaa, isbitaalay ku jirtaa, Xaliimo waa dhish. Markii le waxoo dhahay cunugta isbitaalka oo soo tagto, cunugta isbitaalka oo soo tagto dhahay saarigukeya isbitaalka iga soo dhiibta lacagtoo lacagtiisa isbitaalka sidii oo uu soo baxay. Isbitaalka markaa kasoo bax cunugtii waxaa jooga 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 ninkaa waxoo keenay inuu aan social media iisoo fadhiisto isoo caayo. Naagtii social media iisoo fadhiisanaa ba isoo caayna, social media iisoo fadhiisanaa ba isoo caayna, waxna ma isiinaayo. Waxaan dhahay marka naagtiisuna isoo caayna, usuna isoo caayna. See saasoo eg Saara ay dhihi jirta Xaliimo niidaada kheyr u sheeg, niidaada kheyr u sheeg, waxba ha is uqdadeenna waa anaa kula jiro walaalahaada anaa Soomaali Maxmedaa garabka ay tahay, waxba ha is uqdadeena, cunugtaan inay naafataa social media ka sheegin ee cunugtaada haysee gurigaada joog. Haye gurigeygaa iska joogi, gurigee markaa iska jooga Xamar dulqaadkii iga soo dhammaato iisoo injibaada way soo caynaa asi dadkiis meelaa ka marmalaan. Waxay leeyihiin meeshaa kuu arko waa ku dileynaa, asocoo ileeyahay meeshaa kuu arko waa ku dilaa oo ileeyahay. Maalin maalmaha kamid tahay anoo isdhahay adduunkaa maxuu kuu taraa oo isdilaayo, hooyadii ay u qabatay Saare soo wacan Saare Xaliima isdil rabtaa dir Xaliim naftadeeda halisa ku jirtaa, Saare Xaliim ii badbaadi. Markaas abartay marka Saaraa tiri ayaan Xaliima abaayo meeshaa isdileed cunugtaan saa ay kaa tahay Soomaali Maxmedaa kuu dhexgalaa waa ku caabiyaa cunugtaada Masaraa kuu geynaa, Masaraa kuu geynaa. Saare markay tiri Saaradii waxay keentay inay caabiso iyakii dad badan waxay dhaheen Xaliima anagaa garabkeeda taagan waa caabiyeynaa. Markay Saare ay soo wadiyo inta ay keentay waa oo u kala baxeen, iika dhan waa oo u kala baxeen, xoogooda ay u faadheen, lacagtooda ay u faadheen, iika dhan waa oo u kala baxeen. Daan ii kala ay dhaheen anagaa cunugta ku daaweyneyno, anagaa garabtagaada taagan, anagaa waxaa baanta ku qabaneyno. Markii cunugtii Basar aa imaaday oo cunugtii takhtar iyo waxaaseetaa isku dayne waa laga kala baxe. Saare lacagta igu soo badataa waa loo baxay, ayada kaligeedaa saaro guri iidaa ii ijaartay, iidaa bishaan soo karaashiinaa cun isiisa. Cunugta kale Xamare iigu dhaawacantaa, Xamare ii joogtaa, midaan kale iidan inta ay naafa iigu tahay. Aniga waddan shisheeyaa joogaa abtiyo alooyo. Ilaahayo rabbi waa ii jeedaa. Ilaahayo rabbi waa ii jeedaa addoonkaaga. Marka walaasha kuwii soo Ilaahay khayr si iidaa ii kaa keentay.
Hadda xaggee joogtaa adiga?
Masaraa joogaa.
Hadda maa Masar joogtaa?
Aa.
Wah. Marka waxaan hadda aan daawanayno ma film movie ahaa mise waa true story? Ma wax run ahaa arrintan mise waxa oo ilaa naag ah lagula qabo guriga la seexinayo, adna barsada lagu seexinayo, adoo ilmihii kaa qarax cunugaaga lagu tuugsanayo? Waxaan ma filin oo movie ahaan daawanaynaa mise waa sheeko run oo dhacday?
Haya caddeynta abti, cunugteedoo dhaawacan caddeynta waa ku hayaa. Dhanka guriina hataa waxaa xasuustaa inuu i dhahay sariirta isla seexanaysi haddii kale waa ku furaa. Aa sariirta oo la seexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War adduunyadaanu maxay ahayd marka? Saan miyaan ku joogaynaa TikTok annaga marka? Hala rafaco.
Saare UK ala soo qabto, waa kana, waa
Maxkamadan hala rafaco, maxkamadan sima shaqi karta, hala rafaco.
Saare UK wada.
Telefoonka ninka ma haysaa? Yaa saar UK ma soo kartaa telefoonka ninka aan wace.
TikTok oo dhan waa laga yaqaanaa. Ii soo dir Xaliima nambarka ninka. TikTok oo dhan waa ogyihiin gabadha qisadeeda, Daahiro.
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Waryaa, adduunyada dulmiyaa ka jire.
Abtiyo gacan inoo.
Abti Daahir, waa ku salaamay. Xaliimo, waxyar ii kaadi. Xaliimo, isdeji Xaliimo.
La yaqaanay, bal sheekada iga dhac.
Abtiyo macaana, Idris Baaba iiga horreeyo, aniga hortay soo caawiyey. Inay hilmaantaa laga yaabaa. Gacanta social media waa la iiga horreeyey. Walaalkay Idrisaa hortay soo gacan qabtay, dukaan yar u furay, dukaankiyaa ka baaba'ay, dukaankiiaan kadib annaga u buuxinay. Gabadhan iyadoo dabaq iska tuuraysa aniga hooyadeed iisoo oysay ee isoo wacday. Social mediana caanay ka tahay. Ninkaas wuxuu ku sameeyena waa la wada ogyahay, ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin. Abtiyo, intaan lasoo tacaali karna waa lasoo tacaalnay. Gabadhan midna qaraxa cunugta uga jiro oo salkeeda kuma fadhiisan karto, Soomaaliya joogtaa. Tii kalena labada gacnoodaa naafay isaga dhegan tahay, dhul iyo dhinaca isla. Gabadhan Soomaali Maxamed ay u baahan tahay. Abtiyow, aniga waxaa u fasaxay inay ku raadsato, soysoy u tagto, maadaama gabadha qaliinkeeda aysan ka bixi karin. Tii kalena lala oynayo, laleeyahay marna saxaradii ku dhegan, gadaalaa la rabaa in loo furo, qaliin ay gasho. Gabadhan way istareysaysan tahay. Ilaahay ka sokoona, abti macaane, aday kuu baahan tahay. Intaasaa ku leeyahay.
Marka lacagta meeqa waa qarashka u baahanta? Qarashka u baahanta meeqa waa, hadal he.
U sheeg qarashka gabadhaada lagu yiri oo Masar.
Xaliimo.
Xaliimo.
Qaliinka labada gacnood cunugta meeqaa lagu dhahay? Abti, u sheeg.
Cunugta waxaa leedhaha 2800, midaas kalena ayadana saas 2800 aa sheegaysaa. Inay dheheen oo ku caawiyeyna inay kalbaxeen dadkaa social media dhex joogo, xooleeda ay u faaneen, xoogooda ay u faaneen, lacagtooda ay u faaneen, maanta wax.
Xaliimo, Xaliimo, aan ku ceshto, qalbiga cesho. Maanta qolka Abti Daahir aa saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed intaasoo kunaa ku daawanayso. Qofkii wax sadaqa la baxana reerkiisa oo ula baxay, awalba ani la ima siinaynin. Qofkii kaaga baxayna annaga kuma reebin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar kalaan gacan kale ku siinay. Isbitaalkii iyo wadankii caafimaadka u timid waa joogtaa. Cunugta kalea waxaa la yiri haddii in laguu qala aa rabto aa kusoo darsato, iyadana waa lacag kale. Bal tan yar horta ha laguu qala. Xaliimo, isna deji. Haddii wax laga qaadayo ma laha, israacinin.
Iyada dhan waa kagta, lugteeda baa arkay, gabadheyga miyaa saaro abaayo.
Waa ii soo dirta, laakiin ani maxaa ka qaban karaa, abaayo macaane? Ani caloolxumaa ii disha maane, maxaan ka qaban karaa, Xaliimo? Ani waxba ma ka qaban kari. Abtiyo, bal gabadha lugta ka qalalaysa oo sinta xabada waxaa uga jiro, firiirka uga jiro. Abtiyo, gabadhan way dhibaataysan tahay.
Way khayaane.
Wax walbana buruufkeeda gacantaa lagaa soo saaraya. Xaliimo, soysoy u dir cunugta xaaladeeda, isna deji, isdeji, rabbi talo ku filan. Abti Daahir gacantiisa ku jirtaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay u laabo, inaa caloosha adkaysana isku day.
Abaa, ma calooshay waa adag tahay, laakiinse way khayaane, way khayaane walaahi. Marna misdheen waa ku furaa, marna misdheenin, beenoo ii sheegay. Way khayaan. Weligiis waxay dhihi jir ma ku furaa, weligiis waxay dhihi jir naag gadaalkay baa darteed ma ku furaa.
Xaliimo, nin bani aadan waa, idhagayso, wax yaraan kuu sheego. Ma ku furaayo, waxaas ma jiraan. Calafaa dhammaaday. Ma furiinkiisaa ka naxsan tahay mise dhibka kuu geystaa ka naxsan tahay? Xaliima, isfahanno. Ilaahay u laabo. Ilmahaagaa dhibaataysan, muxuu ii fura ha u oynin. Calafkiinaa dhammaaday, bini aadan waaye. Abtiyo, waxaa kaaga daran, soysoyna way uga sheekaysay in gabadhan sariirta labada naagood uu hal sariir iskula seexin jiray, gabadhaana ay ku kici jirtay ninkaas isagoo noloshiisa dhaqanaayo, oo iyadana uu dhihi jiray bax banaanka u baxdaa baxaysa, haddii kale go-a hoostiisa gal. Noloshay gabadhan soo martay Ilaahay subxaana wa tacaala og, abtiyo.
Gabadha hadda haddii lacag loo aruuriyo, see loogu diri karaa?
Xawaalad le inaa u dhigtay soo qaadatana waa dhahay.
Annaga hadda maalin dhaweed lacagta kirada iyo maxay ahayd wixii lacagta waxaa loo dhigay number oo waxayna siisay oo Soomaaliyan ku dirnay. Yuusufaa waafi haysto, Yuusufaa waafi ugu sii gudbiye. Iyada hadda gabadha qaliinkeeda, cunugtaas kale oo hadda maanta laga nixiyey, saaka waxay iisoo dirtay gabadhii oo qalalayso video sinta uu waxa ka haayo firiirka uga taagan yahay, aan saxaroon karin, wayna ka dheer tahay tii kale isbitaalka la soo aaday.
Hadda kiisas badanna waa ii yaallaan. Maxaa samaynaa caawa? Horta kiisas badanaa ii yaalla. Kuwina juna ninkii ay balansan gabadhan deeqaa meesha
Ballan u qabo, ballan u qabo kuugu keeno.
Marka aan goormaa isu nimaadaa ku fiican? Sabdigana ballanaan leeyahay oo qofaan caawinaya gabar oo
Inkastay maanta ay sabdi tahay, maanta ani caawiyaan ku dhihi lahaa, Daahir.